Noqdo xagga cuntada waynu yargeli doonaa. Maalin baad waxaad ugu tiri bere iyo Cawkay aad la shaqayn jirtay, Allah raxme, markaanu showga qabano, Cawka wuxuu ii sheegay showgii kastaba waxaanu cabnaa koob caana. Maxay ahayd sheekadaasna?
Caanahaas waxa weeye, berigii hore wariyaashii hore dee Soomaaliya ayaa Radio Muqdisho marka laga shaqeynayo, ninka wariyaha laba qolo ayaa caana la sii caana cabi jiray. Marka Radio Muqdisho wariyaasha ka shaqeyn jiray oo qodob ah, ila qofku uu xiiqayaa oo tamar baa ka baxayso oo maanta waa in koob caana ku dhuftaa.
Waanu koob caanaa baan u baahan
Iyo kuwa x-rayga. X-ray kashaafada meel la kuwa feeraha iyo waxaa sawira x-raygaas iyana caafimaad ahaan ayaa koob caana ah ay cabi jireen. Marka dowladdii Soomaaliya beriga hore ilbaxnimada adduunka ka jirta qayb baynu la qaybsan jirnay. Iminka child supportkan ay Soomaalida ku qayliso ee ninka looga gooyo ilmihiisa way jiri jirtay.
Way jiri jirtaa.
Public housing kan iminka halkan dadka Moodayaan cusub tahay Soomaaliya if iyo akhriyada public housing African village iyo low income-ka guryaha dadka la siiyo dhaqaalahoodu yar yahay, Soomaaliyada liidatay way ka jirtay.
Gunooyin. Way jirtay, haa. Waddanka
Marka inaga beriga xitaa Caanahaasaa ka jirta, inkastoo halkan aynan caanaba ku cabino, ya kafee baynu ku cabna halkan.
caanaha ka jira. Waa sax weeye. Xagga cuntadana adigu waxaad ku tahay unique oo cunto gaara baad jeceshay badan intaad cunto. Bal ka waran arrintaa.
Ini horta cuntada, dadka cuntada badan miyi dabeecad ahaan, laakiin inta badan halka waxaa laga isticmaalaa inaan hal mar cunto la cunin, hal qado, laakiin la cuno cunto yaroo kala duwan oo waqtiyo isu dhowa. Marka kuwaa waxaan ugu bad u dhowahay cuntada yaryar ee isku dhow qaata cuna ee aan cunin Cuntada weyn Noocaan ahayn.
cuntada weyn. Khatar baad. Su-aasha kale aan doonay waxaan ku weydiinayaa, baryahan comments baa igu soo dhacdhacaa. Comments qaar aad jeclaanaysa iyo qaar aad nacaysaba iyo qaar bilaa macniyo meel allaale meel oo jooda.
Markaad barnaamij duubtid.
Marka adigu maxaad aragtay commentska ayamaan dambe?
Commentska horta waxa weeye, Soomaalidu horta hal jaamacad bay ka baxday. Jaamacadda waxaa la yidhahdaa keyboard. Tan dee u eg imika soo kale keyboard male. iPadka keyboard buu laptop meeshan la garaacayo weeye. Meesha nin walba garaac yaqaanaa dee. Marka mar hadduu taa access u leeyahay, wuxuu doona qori karaa dee.
Waa run.
Waa halis. Marka okay, commentiska arrin baad ka hadlaysaa. Arrinka imika aan ka hadlaya waxa weeye, masalan macdan laga helay Saylac baan ka hadlaya masalan. Marka macdantii markaan ka hadlo oo idhaha macdantu noocaasay tahay, qiimaheedu waa intaa, waxaa la geeyaa Abu Dhabi, waxaa la geeyaa Jarmalka, commentskii ayaan eegaa. Marka nin baa soo qoraya, niyo macdantaas meelo kale oo Soomaaliya ma laga helaa? Marka ninkaa maskaxdiisu way shaqaynaysaa. Mid kalea odhanaya, waxaan u malaynayaa macdantaas dadkunbaa u qaatay in macdan tahay, in arrinta aan waxba ka jirin. Marka ka saddexaad weeye ka aan haddaba comments ugu liitaa.
Wuxuu qoraya.
Wuxuu soo qorayaa, nin weyn baa ta, Ilaahay ka yaab, bidixdaad ku cabaysaa shaaha.
Waa runta, meeshiiba lama haysto.
Meel alla meel ay ka soo gasho bidix shaah lagu cabayo iyo sheekada aynu ka hadlaynay Maaha.
Ismaba lahaba.
Marka ninka caqligiisu ma shaqaynayo.
Ma shaqaynayo.
Wuxuu biisi ku yahay Inuu adiga ku weeraro.
inuu adiga ku weeraro.
Marka waxaan arkaa gabdhaha had iyo jeer ka hadlaya social media ayaa gabadh sometimes arrin wanaagsan oo macquula ka hadlaysa ayaan daawaday anigu. Marka wuxuu leeyahay ninka wuxuu soo qoray waxaan ay ka hadlayso intuu isdhaafiyey, naag baa tahay, qof dumaraa tahay, Ilaahay ka cabso oo aakhiradaada eeg oo yoomal qiyaama jira, timahaaga qaray.
Wixiiba maahaba.
Dabeetana markaan eega gabadha, gabadhu masar bay sida tahay oo halkaa tin yar ayaa ka soo jeeda. Anigu inta aan gabadhaa dhegaysanayay warkeeda tinkaa ma arag badee. De ninka tinka gabadha tinkeeda u jeedaa waa nin dagaal kula jira gabadha ee ma aha nin xumaan, nin wanaag doonayo eegaya waxa ay ka hadlayso. Ya, maaha.
Maaha, meel qandhiifto unbuu
Gabadhiina gabadh qaawan oo cawradeeda la arka maaha.
Maaha.
Sidaad maad garan. Marka waa xumaanta dad badan ku jirta. Waxa weeyaan dad badan baan qofka u qoorin inuu wanaag iyo codkornimo iyo aqoon uu la yimaado.
Ka shaqeeyo.
Dad baa aad moogtay waxyaala caynkaas.
Waad maqlaysaa.
Soomaalida way ku badantay.
Ka waran ku oranaya adigoo ka hadlaya midabada, midab cagaara iyo midab jaallaa iyo wax ka hadlaya, ku oranaya maad iska cadaysatid, waanu garanayno kule nin habaryonisaa tahay.
Marka gabadh baan warays ka Gabadh baan warays ka qaaday.
Qabyaalad kula gelaya.
Marka commentskaan eegay, waxa barnaamijkan ka hadlayna baan doonaya commentskiisa. Aniga gabadhu. Marka mid baa hoos igu soo qoray, gabadhu ma saaxiibadaaba?
Kaas ka waran.
Dee ninka marka halkaa waxaa eeg Qof caqligiisa joogaba maaha, waa nin aad caqligiisa.
Commentiska waxaa ugu badan arrinkan qabyaaladda. Maxaad ka oran lahayd?
Qabyaaladda horta waxa weeye.
Qof walba qofkii kale wuxuu leeyahay waa qabiiliisti, haddii la hadlo waa qabiiliisti, haddii halkan laga hadlo waa qabiiliisti, muu isqari.
Anaa qabyaaladda anaa ogaaday waxay tahayba. Soomaalida qabyaaladeeda waxa weeye, haddii isaga gobolkiisa aad wax ka sheegtid, waxay tahay qabyaaladiist.
Amba ninkuu rabo.
Ama nin uu isagu dee xusi yihiin. Haddii gobolka kale ee ku xiga aad wax ka sheegtid, wuxuu ku odhanaya hero baa tahay. Nin qabyaaladda ka baxsan oo aan shaqo ku lahayn. Muuse Biixi, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Axmed Madoobe, Farmaajo, Khayro, waxaa jira millions people oo dadka u taageera. Isku reer un baa tihiin, isku meel baad ka soo jeedaan, isku hayb baa tihiin, isku DNA baa tihiin.
Xitaa hadduu waddanku baaba'ayo.
Hadduu dadka laayo iyo hadduu dadka dhaco, waa adeerkii buu ku oranaya.
Waa adeerkii.
Haddii markaa ninkaa aad tiraahid ummadda Soomaaliya xilka u haya, ummadda sin oo cadaalad ku dhaqan, markaasuu weerar kugu soo qaadaya. Saad ma haddaba dadka qaar baan waxaan eegaa social media Soomaalidu sida ay inta badan u isticmaalaan. Waxaan aad uga helaa, aad ula yaabaa, waan ujeedaa, ma arka nin yidhaahdo anigu aqoontaydu intaasay gaadhsiisan tahay, kartidaydu intaasay gaadhsiisan tahay, dadaalkaygu intaasuu gaadhsiisan yahay, wadaniyadeedu intaasay. Waxaa u badan dadku waxay dhahday jeer waxbaa ka dhex hadlaya dadkii. Aniga ma isticmaalaan annaga.
Annaga Soomaalida.
Annagu dadka ugu aqoonta badan ayaanu nahay, waana qof qura kula hadlaya. Annagu dadka ugu badan baanu nahay, annagu dagaalyahanaanu nahay, annagu Muqdisho annagaa ugu badan, annagu annagaa qurbaha ugu badan. Ya marka ninkaasi kalsooni shaksiyan uu haysto iyo wuxuu ku faani karo keligii mama jirta haba yaraatee.
Ma jirto annaga ahayn. Haddii la eegana cid ka dambaysa ma jirto.
Ciba kama dambaysa. Annagu aniga muu kula yimaado. Anigu sidaasaan.
Waxaana la yaabay odayaasha baaqa dira markii aanu aragnay ya muxuu arkay markii aanu u fiirsanay Arrimahaas ya marka arrimahaas waa.
arrimaha. Horta 27 sannadood waxaa inagu badnaa. Waxaanu ka codsanaynaa Qaramada Midoobay, waxaanu ka codsanaynaa beesha caalamka, waxaanu ka codsanaynaa Midowga Yurub oo odu reer miyi hadda baadi meel miyi iska taagan. Marka markaan yaabay dadkan ummadii Qaramada Midoobay la wada hadlaysay ee reer miyiga ayaa marmarka waxaan isiraahdaa nin wallahi marka dambe dumarka rag ninkii naagtiis qabaa ayaa marka dambe intay naagtu qofta dumar shir jiraad qabato ayay odhan doontaa waxaan ka codsanayaa Qaramada Midoobay, waxaan ka codsanayaa bulshada caalamka inay ninkan iga qabtaan ya. Barnaamijkeennii.
Nin baa arkay beri dhawata Hargeysa, gacantuu sidaa u hayaa moogta, markaa wuu gubtay. War waxaan ku gacanta maad hagaajiso dhakhtar ula tagtay? Wuxuu yiri waxaan la sugaya hay'ad imanaysa, welina wuu xanuunsanaya.
Inay hay'addu ii hagaajiso. Marka lacag buu rabaa, hay'ad ma rabo. Waxaa kaloo badownimadana ka mid ah inta badan Soomaalida eegada marka waa tan telefoonada loo sameeyey, dee sawir bay qaadayaan. Haddaad saa iska tahay aysid bahalka telefoonkaaga uu soo bidax ugu maxaad noo sawir?
Warne waa arkay wallahi.
Qaar baa kuna sawirkay ka iibinaya hay'ad.
Waa run. Yaa wax ku falaya.
War Maxaa fulxumada haddii halkaa laga helaya kuwa maarata. Okay, ka soo gudub.
Sheekadaasaan ku keenay. Waxay Soomaalidu tirahdaa hebel waa gaal buu noqonaya, waa nala gaalanaya. Miyaanay ogeyn cadaanka wadanka Maraykanka ku baktiyaya ee wada gaalka ee ku Inaan cidiba rabinba.
Inaan cidiba rabin. Gaalnimadooda waxooda.
Iyo gaalnimadooda waxooda tana cid waxba ku falaya, yaa baasay gaalanaya wax ku falaya.
Okay. Dhinaca media Ayaa dhibaato kale waxaa haysata inamada kamarada wax ku duuba ee meelaha markay doonayaan barnaamij inay sameeyaan dhibaata qabsata.
Dhinac media ha.
Meelaha Soomaalida u banta hadday tagaan oo israadaan kamarada sawira misan dad Soomaaliyeed iyo ganacsigooda, qof walba intuu soo dira cari sawir ma odhan.
Cali sawir waa.
Cari sawir. Miskiin Shiina ah hadduu kamarad soo qaato oo israado meesha Soomaalida tago sawir, kamaraday soo dhigaan markaasaa mid walba hadlaya waxa weeye waxaan iibinaa alaabta. Waxaan Soomaalidu qofka ajnabiga ah ayay u aaminsan yihiin inuu yahay nin bilaa khatara, laakiin kooda ka shaqaynaya wanaagooda iyo quruxdooda iyo horumarkooda waxaad moodaa inuu cadowgooda yahay.
Laa ilaaha.
Kamarada xaggaa nooga jeedi. War marka Soomaad arag ciidaha xaj laga soo dareeraya masaajidada, kamarad kama duubi karti ummadaas.
Kama duubi karaysa.
Waa kula dagaalamaya. Gaalada wax iska duubanaysa ee qaarkood iyagoo weliba aan si fiican u labisnayn ay ka duubayaan Starbucks hadda meelaha shaha lagu cabo. Nin gaal hadduu tago Soomaalida dhan buu ka duubaya waxay ku hadlayaan. Adigu haddii aad u tagto weliba u sheegtid oo tiraa barnaamij caynkaasaan duubanaya, abadan. Barnaamijka kaftanka intaasaynu
Kan bay waxaan ku dari lahaa, kan qodob baa jira. Ka waran dadkan imika iyaguna dee haweenka u badanaya intay TV-ga soo fadhiistaan oranaya oon maanta maan hadleene waxa iga hadliyey.
Waxa igu kalifay.
Maxay oranayaan?
Waxa weeyaan runtii weligay live ma qaban.
Maanta waxa igu kalifay in aan live ka imaado waa arrinka sidaa iyo sidaasa. Marka gabadh oonkaas intay timaado, war maanta arrinkaasaan rabaa inaan ii sheego.
Ma jirto.
Ma jirto. Waa inay kusoo murmursataa weligay anigu meeshan
Ma niman.
Waa iska moogtahay.
Meesha waa
Ha, waa iska dhaqan Soomaali inta badan ay dadku isticmaalaan.
Haya, waxaad kaloo maalin dhowto sheegaysay isaguna qodob aad iyo aad u xasaasi ah, waxa weeyaan xaggii miidiyahanu ka hadlin moogta, wadaadadii oo la dhegeysan waayey ya.
Wadaadada waxa weeye iminka qaar malayacni ku heesa oo heestiisa aanay waxba ahayn ama nin
Marka adigu tuurtay barbarka.
Ama qof dumara oo wax khariban sheegaysa ayaa waxa daawanaya Intaas oo kun oo qof, 80,000 oo qof.
intaasoo qof.
80,000 waxay daawadeen waa arrin aad u wanaagsan baa sida caqiba leh.
Waa run.
Gudaha markaad geshin waxba kuma jiraan. Sheekh Carri baa ku jirta. Sheekh Deris, Sheekh Siiro, haddii Ilaahay ku leeyahay, Sheekh Umal, Sheekh Mustafa, culimadii oo dhan 2,000 baa daawata. Dadka khariban waxay sheegayaan waxa daawata 80,000. Marka anu markaan xisaabtamo.
Laakiin sababta ma garanaysaa?
Sababta waxaan Dadkan wax daawanaya dooqsan.
Maxaad u malaysaa?
Eeg, horta Soomaaliya markaan kasoo dhoofayna, dowladdii maxaa siyaa baray markii qabto ay dhacday 91-kii, xabsiya jeelashiyaa ku jiray xabsiyada, soo dad kuma jirin. Dee markii qabto dhacday soo albaabkan baa laga furay. Way yaaceen. Qaar baa inala jooga de hadda halkan.
Waa run.
Kuwii soo baxsaday ee criminalka ah waa kuwa shaahi nala cabaya. Okay, dadkii waa waalaa ila cuslaan baa jiray dadka waalwaalan lagu hayee. Markii qabtu dhacday soo dadkii lama sii dayn, qaar baa Minneapolis nala jooga.
Dee horta wadaadada haddaynu ogno iminka Sheekh Mustafa iyo Sheekh Siire iyo Sheekh Dirirba, dee iminka 30kii sannadood u dambeeyey ummadda way wacdiyayeen. Miyaanay waxaanay ka wacdiyayaan, miyaanay ummaddu ahayn inay ku dhaqanto iyaguna shaqada ka fadhiistaan? Ila wacdigii bilowgii beriga horun bay weli hayaan.
Horta aniga aan Horta problemka jira waxa weeye, culimada lafteedu qaarkood dhaliil bay leeyihiin oo kama hadlaan topiga loo baahan yahay had iyo jeer.
Miyaanay muddo dheer ahayn 30 sano?
Masalan, gabdhihii yarara baa la kufsanaya, Hargeysa lagu kufsanaya, Burco lagu kufsanaya, Muqdisho lagu kufsanaya, Garowe lagu kufsanaya, Kismaayo, meel walba oo Soomaali degto ayaa kufsiga iyo abuuska dumarkii lagu hayaa. Wadaadadii intay soo fadhiistaan maanta ka hadli maayaan arrinkii. Intuu shiikh cimaamadii soo qaato wuxuu ku bilaabayaa un, dhurwaaga hilibkiisa waa la cuni karaa, oo meel aan ka soo gelin dee tobigii dadku u baahnaa. Marka wixii dadku ay u baahnaayeen ayaanay qaarkood hayno, waxay ku jiraan layman kale oo minor oo dadku aanay dee danayninba moogtahay, oo aan wacdi badan iyo waqti badan iyo energy badan iyo u baahnayn. Marka dee dhibaatooyinka jira culimmadu qayb bay ka yihiin iyaguna qaarkood qayb, kuwo wanaagsan oo dadka wax wanaagsan soo gudbiyo aada loo jecel yahayna way
Waa runtaa. Way jiraan. Amba sabjigaba wuxuu ku salaynayaa wixii reerkiisu doonayay.
Way dhici kartaa.
Wacdiga maalinta.
Way dhici kartaa.
Marka waa kafta wanaagsan.
Waaya, aad aad baa mahadsantay.
Thank you.